Ururka Fasamwo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarinteeda oo ka jira magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa uu maanta qabtay wacyigelin la xidhiidha diiwaangelinta beelaha Gabooye. Waxaana faahfaahinta arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ururka Fasamwo oo had iyo jeer ka shaqeeya horumarinta dadka aan codkooda la maqal iyo kuwa la haybsooco ayaa maanta waxa ay kulan ballaadhan magaalada Berbera ugu qabteen beelaha Gabooye ee ku dhaqan gobolka Saaxil. Kulankaasi oo daarnaa ama ujeeddadiisu ahayd sidii dadkaasi loogu wacyigelin lahaa qaadashada qaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ka muwaadinka oo hadda diiwaangelintiisu ka socoto gobolka Saaxil. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha iyo sulaadiinta beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil ayaa waxa ugu horrayn faahfaahin ka bixisay kulankan iyo waxa uu daaran yahay guddoomiyaha ururka Fasamwo, Fayse Cabdilaahi Diiriye, oo iyadu si qoto dheer uga hadashay qaadashada kaadhka diiwaangelinta iyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay.
Ujeedadan kulankan waxa weeyaan, marka koowaad waa in qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha, taasoo muhiim u ah dhammaan qof kastoo muwaadino reer Somaliland ay tahay inuu qof walo reer Somaliland muwaadini uu qaato kaadhka codbixiyaha siduu u codeeyo. Kaadhkan waxa weeyaan waxaa ku xidhan mustaqbalkaagii, waa inaad u codaysid. Hadhow haddaad codayn weydo, waxaad isku qoomeynaysaa qofkanaad dooratay biluunahay qofkii ku habboonaa qofkan wadanka loo doortay. Marka adigu waa inaad saad qofkaad doonaysaa sileedahay wadankan wuu hogaamin karaa ama waxbuu ka bedeli karaa, ama xildhibaan ha noqote ama madaxweyne ha noqotee, oo hadhow adiga mustaqbalkaaga ku xidhaya waa inaad dooratid. Marka anagu hawshan waxaanu kasoo qabanay gobolada Somaliland. Ururka Fasoomana had iyo jeer wuxuu ku howlan yahay oo ka go-an inuu dadkan qolooyinka halkan lagu taxay ay ku mid yihiin tumaalaha ama dhibaanka iyo musedheeryada inuu ka caawiyo sidii ay u raadsan lahayn xuquuqdooda dhinaca siyaasadda, siday isku diiwaangelin lahaayeen. Marka waxyaaba muddo badan baanu kasoo shaqeynayna hawshan, dhowr iyo toban sano ku dhow. Marka waxaan ku boorinaynaa haddana ururka Fasoomo mas-uuliyiinteeda inaydan kaadhka hawl yaraysan oo qaadataan, isdiiwaangelisaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sulaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil oo iyaguna ku dheeraaday muhiimadda uu kaadhka codbixinta iyo muwaadinkuba u leeyahay qofka muwaadinka iyo qaadashadiisa, iyagoona ku ammaanay ururka kulankan u qabtay wacyigelinta uu u fidiyey.
Waxaan anigu hadal badan dee odhan maayo. Meesha waxa loo baahan yahayna waxa weeyaan, muhiimaddu keliya waxa weeyaan in la qaato, maxay haystay, kaarhka codbixinta. Kaarhka codbixinta faa'iido weyn buu dadka u leeyahay. Waxa weeyaan waa kaarhkii aan isagu dee, maxay haystay, naftiisa ahaa ee uu ku meel hadduu qabanaya ku dhoofayey, ee hadduu, maxay haystay, cid la hadlaya uu lagu aqoonsanaa ee aqoonsiga ah. Aqoonsiga waxa weeyaan dee weliganba aqoonsiga waynu naqaano, waa kii uun weeyaane. Qof walowba waxaad ku tala gashaa oo aad ku dadaashaa inaad qaadato cod, maxay hatay, kaarhka aqoonsiga codka ee adiga ku faa'iidada ah.
Maanta waa maalin weyn weeye reer Somaliland, maalin ku weyn weeye, maadaamay ka socoto gobolka Saaxil kaadhkii qaadashada codbixinta ee qofka muwaadin inuu yahay lagu ogaanayey, uu codkiisa ku bixinayo ummadda uu kuu doono ku dooranayay. Intaa waxaa ii raaca, waxaan ku buurinayaa beelaha walaala aha inay qaataan kaadharka si ay ciddii ay doonayaan ee dani ugu jirto ay macali annaga dhexdeeda aan isku dooranno. Waayo doorashada iminka soo socota madaxweynihii tii baarlamaanka isku lifaaqan. Maanta haddii nin innagii gobolka isku soo sharaxo oo aynu la soo baxno, ummad qiimalaynu noqonaynaa. Ama Madhibaan ha ka soo baxo, ama Muuse ha ka soo baxo, amba Tumaal ha ka soo baxo, amba Anaas ha ka soo baxo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa taariikh. Taariikhdaas goobaha codbixinta aynu ka qaadanno kaalin muhiima.
Aynu qaadanno jaaniskaa, ka faa'iidaysanno in goobaha diiwaangelinta ha laga qaato kaararka maanta, yaan loo kala hadhin.
Boorinayaa beelaha Gabooye, annagu Muusena ma kala lihin, Madhibaan ma kala lihin. Annagu beel isku duuban oo beesha Bahaweynta, annagu Gabooye ayaanu nahay. Beeshaas waa beel isku duuban. Haddii codkayga aanu siin lahayn beelahayaga, haddii codkayga meelo kale aan geyn lahayn, annagu beel Gabooye ayaanu nahay, beel Bahaweyne ayaanu nahay. Annagu isma kala saarsaarayno. Waxaan la isku kala saarsaaran oo meesha yaalla hebel iyo hebel. Annagu maanta beel reer Sheekh Isxaaq ayaanu laagnahay, beel Bahaweynta Gabooye ayaanu nahay, 10 beelood oo kale kaana ayaanu nahay. Yacni codkayagu meel alla meesha uu ku baxayo waanu u fiirsanaynaa. Maanta codkayga waxaanu siinaynaa qof u qalma oo yacni annaga mabda'ayaga, baahidayada, daryeelkayaga, yacni arrimahayaga ka hadla ayaanu siinaynaa. Waxaan ku boorinayaa oo kale inuu guri walba jaarka, jiiraanka, ehelka, qoyskaaga, famiilkaaga inay intuba isdiiwaangeliso, ay codka qaadato. Qof walbana dan ayuu u yahay isdiiwaangelin. Qofka isdiiwaangeliyo, kaarhka aqoonsigana u qaato. De qof muwaadina ayaanahay, beesha Gabooye markaad ka tagto, muwaadin Somaliland ayaanahay. Xaqaygaan dhacsanaya, xaqaygaan qaadanaya, hadhowtana xaqayga codkii meeshii aan geynaya iyo halkii aan siin lahaan anigu yaallaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.